Cali Yare, soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaalka guud ee magaalada Beled Xaawo waqti xaadirkan.
Kowsaray, xaaladda degmada Beled Xaawo tan iyo shalayto xaaladeeda waa ay cakiran tahay.
Waa gartay.
Xiisad colaadeed ayaa markaasi ka taagneyd oo u dhexeyso ciidamo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland taageersan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Caliyow, yaa ka xusi karnaa labada ciidan ciidaha kala hogaaminayay?
Kowsaray, saad og tahay, guddoomiyihii hore ee la bedelayay ee degmada Beled Xaawo waxa uu taageersanaa maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamo gaar ayuu wataa. Sidoo kale guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna isagana ciidamo uu wato oo taageersan maamulka Jubbaland ayaa magaalada ku wada sugan. Marka saacado kooban ayaa loo qabtay oo layidhi magaalada ha ugu baxeeno, haddii kale wixii ka yimaado ayaga ayaa dusha saaran doona baa layidhi.
Caliyow, yaa u qabtay saacadaha in ay magaalada kaga baxaan ciidanka?
Guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha haatan Beled Xaawo ka ah guddoomiyaha.
Aad iyo aad.
Caliyow, waxaad kaloo nooga warantaa bal xaalka guud ee gobolka Gedo. Shalay ayayd markii Doolow uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Bal waa sidee xaalkeeda saaka?
Kowsaray, xaaladda degmada Doolow haatan waa mid qasan oo weli dadku waxa ay sameynayaan barakacad u xoogan oo markaasi sida hadii baalkii kaamin hoos yimaada degmada Beled Xaawo ayaa waxaa jiro dad ku nool cooshado, kuwaas oon awoodin inay ka gabadaan xabadda ama qoryaha hubka noocyadiisa kala duwan ku adeegsanayo. Dadka ayaa markaas saaka waxaad moodaa inay sameynayaan barakacad u xoogan. Dagaalkan waxaad moodaa inuu hadda uu mataqaana ciidamadii u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya.
Oo ciidamada Itoobiya yay garab siinayaan marka?
Ciidamada Etoobiya waxay garab siinayaan shalayba dagaalka waxa uu ahaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya oo kaashanaya koox yar oo ciidamada Jubbaland sheeganaya.
Cali, dagaalka miyuusan weli istaagin? Ma xabad ayaa ka socota hadda?
Xabaddu hadda way istaagan tahay, xaaladdu way degan tahay, walow ay jirta xiisad aad iyo aad u kacsan, shacabkana hadda ay sameynayaan barakac aad u xoogan.
Yaa gacanta ku haya hadda Doolow?
Doolow hadda waa lagu wada sugan yahay, xaaladdan waa caadi, laakiin waxaa jirto saansaan colaadeed ayaa hadda jirto.
Cali, warar soo baxaya waxay sheegayaan in amniga guud ee magaalada Doolow ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya.
Amniga guud awalba Etoobiya ayaa markaasi gacanta ku haysay, sida garoomada iyo kontaroolada magaalada ayagaa gacanta ku haysay. Haddana shalay oo dagaalka ay dhinac qayb ka ahayd oo dagaalka ciidanka dowladda iyo ayaga ay dagaalamayeenna, waxaa qasab noqonaatay inay magaalada ay gacanta ku hayso iyada.
Ciidamadii dowladda federaalka halkee ayay ku sugan yihiin waqti xaadirkan?
Kowsaray, ciidamadii hadda sida kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale booliska waxay kusoo noqdeen goobahooda ayay kusoo kor noqdeen. Waxaa jira maxaabiista ay la qabtay.
Yaa laga qabtay maxaabiista?
Ciidamada Etoobiya ayaa qabtay.
Oo ma ciidamadii dowladda federaalka ayaa la qabtay oo ay qabteen ciidamada Itoobiya?
Kuwa dhaawaca.
Halkee la geeyey marka?
Dib hadda loo soo celiyey, meel dheer ma la geen, haddana waa farac waa la soo daayay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.